Kulanti wacan daawada, halkan waa Qubanaha Wararka. Qodobada wararka daawan doontaan waxaa ka mid ah baarlamaanka UK oo si xoogan u taageeray aqoonsiga Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha cusub ee dalkaas oo fariin loo diray. Xogihii hore ee gaashaandhigga oo fariin cusub soo saaray, baarlamaanka dalkaas oo aqoonsiga Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ay ka tashanaya, xisbiga Wadani oo fariin kama dambeysa loo diray, iyo sidaas oo kale Somaliland oo sheegtay in xisbiga Wadani uu yahay burburin qarannimada Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland diidan. Xogtaas oo dhameystiran ayaad muuqaalkani kaga bogan doontaan, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeysa oo janaalka uu kusoo gaaro, subscribe saar, daawada nagu soo biir. Hagaaga baarlamaanka jamhuuri waa baarlamaanka boqortooyada UK ayaa si xoogan u taageeray heshiiska MOU ee dhexmaray dowladaha Itoobiya iyo Somaliland, kaasoo gabagabeyntiisa maalmaha soo socda galugadi doono, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiinta sarsare ee dhinacyada. Baarlamaanka UK ayaa wuxuu sheegay in heshiiskaas MOU ee dhexmaray Somaliland iyo Itoobiya uu yahay heshiis qarni ah, kaasoo ay tahay in lagu ammaano Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland siday ugu dhiiratay in iyadoo aan weli aqoonsi helin ay ku dhiiratay in heshiis noocaas ay la saxeexato dowlad quwad weyn. Dhinaca kale, baarlamaanka ayaa ku ammaanay dowladda Itoobiya inay noqotay dowlad ka fikirta aayaha mustaqbalka Geeska Afrika, sidaas oo kalena aqoonsi ay siiso Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, sida lagu yiri war ka soo baxay golaha baarlamaanka boqortooyada UK. Waxay taasi muujisay sida dowladda UK ay garab xoogan ugu tahay Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. UK ayaa xaqiijisay inay Somaliland ka caawin doonaan la dagaalanka argixisada, sidaas oo kale aqoonsiga. Baarlamaankooduna waxa uu sheegay inuu dowladda ku qasbi doono in Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland si xoogan la aqoonsado, sida baarlamaanka dalka UK ay sheegeen. Heshiiska isfaham ee dhexmaray Somaliland iyo Itoobiya ayaa heshiis taariikhi ah, kaasoo Somaliland aqoonsiga ku helayso, waxaana wadamada dunida ay wada taageereen heshiiskaas oo la sheegay inuu yahay mid muujinaya sida Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland muddo dheer ay ugu shaqeynaysay nabadgelyada gobolka, sidaas oo kale dadaalo ugu bixinaysay amniga iyo sidaas oo kale taageerida kala duwan ee nabadgelyada guud ee Geeska Afrika. Baarlamaanka UK ayaa sheegay in heshiiskaas MOU-ga uu yahay mid taariikhi ah. Stuart Polak oo ah xildhibaan ka tirsan aqalka sare ee Ingiriiska, House of Lords, ayaa sheegay in heshiiska isfahan ay wadagaleen Somaliland iyo Itoobiya uu yahay mid muhiim oo wax ka taraya ganacsiga ammaanka mandiqada gobolka Geeska Afrika. Sida xildhibaankan uu yiri, heshiiskan wuxuu kaalin muhiim ah ka qaadanaya nabadgelyada, isagoo dhiirigelinaya in ciidamada kala duwan ee Somaliland ay helaan tababaro culus, ammaanka gobolkan uu noqdo mid culus, iyadoo xeebaha Baabulmandab iyo dhinacyada kala duwan Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ay ka caawineyso dowladda Itoobiya, taasoo ah wax lagu ammaano, ayna tahay in lagu ammaano Jamhuuriyadda Barakeysan ee Itoobiya waa Jamhuuriyadda Somaliland sida heshiiskaas ay ugu dhiiratay, ugu dambeynna dekedeeda Berbera mid casri ay ugu dhigtay, sida uu yiri xildhibaankan. Stuart Polak waxa uu sheegay in heshiiska Somaliland ay isku dhaafsadeen masaaliixdooda uu dhigayo in Somaliland 20 kilomitir oo xeebteeda ay ka keliyso Somaliland, halka Itoobiya noqon doonto dalkii koowaad ee ka tirsan xubnaha Qaramada Midoobay ee aqoonsada Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, taasoo ah wax lagu ammaano dowladda Itoobiya inay noqoto wadankii ugu horeeyay ee ku dhiirada, iyadoo wadamada kala duwan ay indhaha ka eeganayaan Jamhuuriyadda Somaliland inay aqoonsadaan. Somaliland 33 sano waxay ka shaqaysay nabadgelyadeeda, waxay xaqiijisay ammaanka gobolka, iyadoo sidaas oo kale si gaar ah kaga howlgashay deegaanadeeda kala duwan inaanay ka dhicin falal lidi ku ah nabadgelyada, taas oo Itoobiya ay keentay inay xilligan aqoonsato. Xildhibaan Stuart Polak oo ka hadlayay fadhigalahooda aqalka odayaasha dalka Ingiriisku lahaa wuxuu tilmaamay in Itoobiya oo ah dal aan bad lahayn uu cilaaqaadka ganacsi ay la galeen Somaliland uu yahay tallaab hore loo qaaday oo kaalin muhiim ah ka qaadanaysa isbeddelka mandiqada Geeska Afrika ee dhinaca dhaqaalaha iyo ganacsiga, taasoo lagu ammaanayo, sida uu sheegay. Soo wax lagu ammaano ma ahan Itoobiyadaas ay tahay midda muhiim ku ah ganacsiga gobolka kana shaqeynaysa nabadgelyada guud. Itoobiyana waxay ku dhiiratay inay aqoonsigaas ku dhiirato iyadoo aan wax dana ka lahayn. Waxa uu sheegay in heshiiska isfaham uu sidoo kale wax ka tarayo qadiyadda aqoonsiga Somaliland, siduu xaqiijiyay xildhibaankaas, taasoo ah mid iyana tallaab hore loogu sii qaadayo. Haddaba dhinaca kale, waxaa isa soo taraya xubnaha kala duwan ee boqortooyada UK ee doonaya in sida ugu dhaqsiyaha badan Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland lagu aqoonsado. Xogiyihii hore ee gaashaandhigga Ingiriiska Gavin Williamson ayaa ugu baaqay xogeyaha arrimaha dibadda UK David Lammy inuu dhageysto baaqida la xiriira aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa xogta kala duwan ku helnay in dalka Ingiriiskana laga qoray in Somaliland ay ku dhawaaqeen golaha deegaanka in magaalooyin kala duwan ee aqoonsi ka heshay. Haddaba xogiyihii hore ee gaashaandhigga UK Gavin Williamson iyo islamarkaana ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Ingiriiska ayaa ku booriyay xogeyaha arrimaha dibadda ee dalka Kiisa inuu aqbalo dhawaaqyada aqoonsiga Somaliland ee kasoo yeeraya qeybo ka mid ah dalkaas, oo uu tilmaamay in loo baahan yahay in Ingiriisku qaado siyaasadii uu ku ictiraafi lahaa Somaliland. Xildhibaan Gavin Williamson waxaa kaloo uu ku ammaanay go-aanka golaha deegaanka Liverpool ku aqoonsadeen Somaliland. Maayarka Liverpool Richard Kemp ayaa sheegay in golaha deegaanka Liverpool si aqlabiyad leh u ansixiyeen inay aqoonsadaan madaxbanaanida Somaliland oo hore u ahayd mid Ingiriisku ilaalin jiray, wuxuuna tilmaamay inay ictiraafeen dal madax bannaan kana madax bannaan Soomaaliya, taasoo ay ku farxeen wakiilka Somaliland u fadhiya UK iyo qurbo joogta degan magaalada Liverpool. Sidoo kale wuxuu wargeyska soo xigtay xafiiska qurbajooga ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo ku diirsaday tallaabada golaha deegaanka Liverpool ku aqoonsadeen Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay sheegeen in arrintaas ay ku ammaanan yihiin wakiilada Somaliland iyo jaaliyadda degan Liverpool. Wargeyska The Independent wuxuu tilmaamay in Etoobiya noqon doonto dalkii ugu horreeyay Afrikaan ee aqoonsaday Jamhuuriyadda Somaliland kadib markii ay wadagaleen heshiis isfaham oo marinbadeed oo ay Somaliland ka kareynayso Etoobiya sida ay ugu sameysato saldhig military, taasoo Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland tallaab hore ugu qaaday u tahay. Somaliland ayaa fariin kama dambeysa u dirtay xubnaha xisbiga Wadani ee jaajuusiinta iyo xogtii ugu dambeysay xisbiga Wadani oo lagu laayahay in maalin qur ay yidhaahdaan difaaca dalka xukuumadda ayaanu kala mid nahay, iyo xogtii ugu dambeysay ayaan markan galaynaa. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqankii wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan ayaa sheegay in xisbiga mucaaradka Wadani laga laayahay in maalin qura yidhaahdo difaaca dalka xukuumadda ayaanu kala mid nahay. Wasiirka ayaa sheegay in xisbiga Wadani ay aada ugu adag tahay inuu cadeysto inuu yahay mid u taagan difaaca dalka oo markaas xukuumadda ku barbar taagan wixii la xidhiidha arrimaha difaaca qarannimada iyo sharafta Somaliland, waxaana uu tilmaamay in arrintaas Wadani kaga adag tahay oo wax kasta oo loo sheegaa aanay mas-uul u ahayn, taas beddelkeed Wadani ay ka shaqeynayso burburinta qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Wasiirka warfaafinta Somaliland ayaa sidan ka sheegay munaasabadda wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ku casuumay qurba joogta dalka, taas oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiintii hogaanka xisbiga talada haya ee Kulmiye. Dhinaca kale, wasiirka ayaa intaas ku daray in hadda mucaaradnimada noqotay mid aan waxba loo xirin oo qofka hadalka ka gaaraya meel kasta oo laga xishoodo, waxaana tusaale usoo qaatay waqtigii hore in mas-uuliyiin mucaaradba la dhowri jiray qarannimada iyo sharafta muwaadinka, wuxuuna sheegay in laga fogaan jiray waxyaabo badan oo dhaawacaya dalnimada iyo dadkaba. Qolada iminka mucaaradka ee Faysal mooyaane Wadani waa laga soo saari laayahay maalin qura inay yidhaahdaan xukuumadda difaaca dalka kala mid aanu nahay. Hadalkaasina wax sahlan ma aha, in badan baynu kala hadalnay oo aan ku nidhi difaaca maad isbartaagtaan, arrintaas kaaga adag dhagax lagu yidhaahdo liq. Difaaca dalka iyo qarannimada iyo dowladnimadu waa la wada leeyahay, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta, isagoo hadalkaas ugu gol lahaa in Wadani ay xilligani ay u diyaargaroobaan difaaca dalka, waxaana taasi ay sheegay in uu tahay mid Wadani ay tahay in dalka laga qabto. Daawada aragtidaada qaybta hoose inoogu reeb. Nabadgelyo.